Almu'min huwa ismun min asmaa'i illaahi alxusnaa. Magaca Ilaahay ee mu'min ahi waa 99-ka magac ee Alle mid ka mid ah. Yadullu cala alamaani waltuma'niinati alatii yufiidu Allahu biha calaa cibaadih. Wuxuu magacaasi tusinayaa nabadgelyada iyo xasiloonida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoomihiisa ku shubay oo siinayo ayuu tusinayaa. Wa huwa aladii yasduqu wacdah. Alla waa kan ballanqaadkiisa oo nabadgelyada uu siinayo ka run sheega. Wa yu'minu awliyaa'ahu min alkhawf. Dadka uu jecel yahay ee saaxiibadiisa ah ee wixii uu rabay gutay ee awliyadiisa ah, waxa weeye wuxuu ka nabadgeliyaa cabsi. Wayaqmuru quluubahum bisakiinati waalyaqiin. Quluubtoodana wuxuu ka buuxiyaa xasilooni iyo yaqiin ay hubaan wax allaale waxay u baahan yihiin inay Alle agtiisa ka helayaan. Yacsimu cibaadahu min adulm. Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa addoomihiisa dulmi, uma ogola dulmi ina ayagu ay xadki dhaafaan oo ay ka baxaan sidii Alla rabay ma ahane. Wayaxuutuhum bicinaayatihi wa ricaayatih. Ilaahay wuxuu ku hareereeyaa addoomihiisa oo ku ilaaliyaa daryeelkiisa, xifdigiisa, ilaalintiisuu ku hareereeyaa. Wa huwa aladii ayada anbiyaa'ahu wa rusulahu bilaayaati waalmucjizaat. Ilaahay waa allihii ku taageeray oo ku xoojiyey ambiyadiisii, rusushiisii, aayadihii cadcaddaa, mucjizooyinkii cadcaddaa oo tusinayay runtooda allihii ku taageeray weeye. Wayamnaxu almu'miniina alamna fi ddunya waalaakhira. Ilaahay muuminiinta kan siiya weeye amniga iyo nabadgelyada ay adduunyadan iyo aakhiro intaba haystaan. Faman aamana billaahi naala raaxa. Qofkii si runa Ilaahay u rumeeya wuxuu helayaa raaxo, farxad ayuu ku noolaanayaa iyo nabadgelyo uu qalbigiisa ka dareemayo. Waman laja'a ilayhi wajada alamaana fii dilli qudratihi wa xikmatih. Qofkii Ilaahay si run ah u magan galaahi wuxuu helaa nabadgelyo oo qalbiga ah iyo mid muuqaalka ah oo awoodda Ilaahay uu Ilaahay ku ilaalinaya awooddiisa iyo xikmaddiisa.